Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan galabta halkaan iskugu nimid oo aanu ka soo wada qayb galnay inteennaanoo dadkii degmadan Bandiiradley, dad kale oo tacsida darteed u yimid iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug. Waxaan iskugu nimid inaan ka wada qayb galno oo aan kulankan duco iyo maaragtay, sida guddoomiyuhu sheegay, ducawadareed aan ugu samayno shuhadadii ugu dambeysay ee dagaalkii Shabeelow, oo ay ku jireen rag badan oo akhyaara, saraakiishii ciidanka, oo aanu ka xusi karno taliyihii amaanduulihii ururka Shabeel ee Daraawiishta, Cali Axmed Cigaal Cali Qaxooti, iyo taliyihii xasilinta Cali Naasir, iyo rag badan oo akhyaara, guddoomiyihii degmada Bajeela Maxamed Shuuke, xogayihii degmada Gaalkacyo Cabdiqani Afyare, iyo rag badan oo akhyaar ah oo dadkan iyo deegaankan macno u lahaa. Dhammaantood dadkaasi waxay maaragtay Ilaahay ballantii ay la galeen oo ahaa inay ama ku noolaadaan sharaf ama ay ku dhintaan oo ku shahiidaan ayay qaadeen. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu camalkoodaas wanaagsanaa ka aqbalo, u rumeeyo, annagana Ilaahay uusan naga dhigin kuwii tacsida uga haree waddadoodii qaada, jidka wanaagsan oo annaga dhan aan u jeedno. Ilaahay subxana wa tacala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: walowlaa dafcullaahi naasa bacdahum bibacdin lafasadat ilard. Haddaysan jiri lahayn dadka in Ilaahay dad ku aadiyo oo dhibaatadooda ku reebo, ardadu waa fasahaadi lahayd. Kumanaankaas qof aan nahay, raggaas aan sheegayno iyo kuwo la mid ah oo yar ayaa dhibaatada iyo sharta ay la maagan yihiin nimankaa khawaarijta ahay dalka iyo dadka ayaa ka soo ayaa maaragtay ka hortaagan. Waa ogtihiin haddii ay dhici lahayd in nimankaasi aan laga hortageen ee meesha hadda lagula dirirayo iyo kasha aan laga hortageen, masaajid lama aadeen. Meelaha ay joogaan masaajida lama aado, waa la baqaa. Qur'aan lama dhigteenoo qur'aan ayagu aysan sida ay rabaan ardayga aysan marka ugu dambaysa 5 sano 6 sano kadib aysan gaarsiinayn inuu qofku hooyadiis dilo ma ogola. Muslim meel in iskugu yimaadaan oo wada ducaysaan ma ogola. Oday gabar dhalay inuu si maaragtay iisheeg gabadhiisu uu sida islaamka u bixiyaan u bixiyo ma ogolo. Ayagaas markay rabaan wadanaya. Dhaqanka bini'aadanka iyo dhaqanka muslimka 100% ayaa aga marsan yihiin kuwa. Marka haddaan fiirsanno ay maalin boqolo soo cunaan, maalinba qof soo cunaan, maalin dambe annagay nagu imaanayaan. Halka waddo noo furana waxay tahay oo aan raba inaan ku baraarujiyo, halkana waddo noo furan waxa weeye inaan si wada jira uga hortagno. Waa farad, waa waajib qof walba oo saaran mukalifa, ama inaan uga hortagno si maarata koox kooxa, ama aan uga hortagno si maarata shakhsi shakhsiga intaba. Waxaan leeyahay marka xukunka waa ogtihiin khawaarijta markay culammadu leeyihiin nimankan jannaa lagu gelaya, markay leeyihiin iskamaysa dhihin. Rasuulka alayhi salaatu salaam baa yidhi: khawaarijta duubaa liman qatalahum ow qataluuh. Xadiiskii dheeraa waxaa iska leh laanta jannada, waxaa iska leh oo jannada u sugnaatay kan dila ama ay dilaan. Sidoo kale waad ogtihiin nimankan Sayid Cali oo ah asagoo nool jannada lagu bishaareeyey, Sayid Cali oo asagoo nool jannada lagu bishaareeyey ayay masaajidku dhex dileen oo qur'aan akhrisanaya. Markaasay maxay u dilayaan? Inay Ilahay ugu dhowaadaan. Maxaa arkaysiin dad culamaa oo masjidka lagu dilayo, nin salaad subax ka soo baxay lagu sugayo, saaka 9 saac habeenimo kacay. Kuwa nuucaasa haddaan intaan fiirsanno oo maalinba midkii ay maaragtay gacantooda ku baxa aan aasno, waxaan noqonaynaa dad, waxaan noqonaynaa xoolaha kale. Xoolaha markii dhurwaa uu galo ama weerku galo, inta uu cunama inta kale kama fogaato meesha. Markaas haddana ka daba imaanaya, haddana ka daba imaanaya, ilaa marka ugu dambaysa. Wada noolaasho nimankaa naga dhexeeya ma jiraan. Waxaana looga baahan yahay qof walba oo ay u suurto gelayso inuu talo iyo maskax iyo maal iyo xoog ku darsado inuusan baqiilin. Arrintan waa mas-uuli wadareed. Dadka halkan jooga waxaa moodaa kulaylku qofo qofku ka shisheeyo. Hadda nimankan ka xigaan dadka agi degan oo maanta degan Bacaadweyne iyo Camaara oo hadda la xoreeye degan, hadday 5 sano ka hor waagii intiisa qabsan ka hor ay hadda dareenka ay qabaan qabi lahaayeen, hal maalin maysa qabsadeen, waana la dirireen dadkaas. Laakiin waxay dadku qaar aaminsan yihiin in la dayn doono. Halkaana Bandiiradley ninka jooga Waxay kuma og tahay waa in inta nimanka jooga Wisil, ciidanka jooga ama hadda ka diriraya, intay dirirayaan bay ku xiran tahay. Meeqay soo socon karaan? 4 saac ay ku socon karaan adiga, waana imaanayaan. Culimada mas'uuliyad gaar aha saaran, odayaasha dhaqanka mas'uuliyad gaar aha saaran, maamulka mas'uuliyad gaar aha saaran. Waajibka maanta noo yaalla, kulligoo noo yaalla oo koobaad waa nimankaa inaan la diriirno wey, inaan gacmaheenna wax uga qabanno, dalka ka qabanno, deegaan ka qabanno. Maal midkaa wadaana maal oo bixiyo, kan xoog awaana xoog uu bixiyo. Waxaan leeyahay nimankan hal maalin oo ka mid ah maalmaha kuma fakerin inay muslimka nabadgeliyaan. Waxay ku fakerayaan maalin walba, waxay ku fakerayaan, waxay gaadahayaan ayagoo 10 guruuba, mid qof masjid ku jira gaadahaya, iyo mid nin xoola haysta raba inuu ariga ka dhaco oo ariga ka qaato, yidhahdo diintaa bannaysay, iyo mid raba inuu gabar islaameed oo nin u joogto iyadoo aan qaan gaarin yidhaahdo ninka nin aysa aqoon baa lagu daraya, xataa aan sharci loo marayn, iyo mid raba inuu lacag ka qaado qof miskiin ah oo ganacsanayo, laga yaabo inuu $10 maanta soo shaqaysta, yidhahdo $1 oo canshuura lagaa rabaa. Ayaan waxa weeye na sugaya. Maantay Soomaaliya badbaadadeena waxay gacanteeda ku jirtaa inta aysan nimankaas haysan, annagaana kow ka ah. Waxaan kula dardaarmayaa nimanka akhyaarta oo ku shahiiday oo darajo kasta leh, maanta waxaa u ah wanaag, waxaa u ah in loo tacsiyey, waxaa u ah in la xusuustay in waddadii ay ku dhinteen laga gungaaro dhiigoodii, in nimanka noocaasa intay qabsadaan dad ku dulmiyaan. Annaga dhamma waxay noo tahay sharaf darro. Qof walba ka mid ah jannaana luu gelaya, culammadana way sheegeen. Marka jannadana aan doonanno, sharafteenna iyo cirdigeenna, dadahaanimadeena aan difaacano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.